Waxaan soo dhaweynayaa sarkaalkii sare ee Guuleed Daahir Samatar oo ah sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani oo gobol waddanka Sweden, magaalada Stockholm ka soo degay. Aad baan ugu faraxsannahay sarkaalkaasi inuu noo yimaado. Sarka, kusoo dhawow Guuleed Daahir Samatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, isagay mahadi u sugnaatay, isagaa nabadgelyo iyo naxariisba ummaddiisa ugu kaalmeeya. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadgelyadan ku soo garay halkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa akhyaartan dhallinyarada ah, sharafta leh, karaamada leh, sida cisigaa iyo sharafta iigu soo dhoweeyey halkan. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaay siiyo. Dalkii haddii aanu ka warranno, dalkii abaar baa ka taagan. Abaarta Ilaahay baa keena, laakiin abaar kalaa taagan. Oo abaartaasi waa maxay? Waa Kulmiye oo Kulmiye beddela haddana, waa Kulmiye oo kii hore xukumayo. Waxaa la leeyahay madaxweynea la doortay, Muuse Biixi baa laydhaah. Cid la doortay ma jirto. Xisbiga Waddani waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan taageerayaashiisa, idinkaa guulaystay, idinkaa guushii helay, laakiin waxaa ka dhacay boob xaaraana oo cadaalad darro ah oo waxyaalo badan loo adeegsaday. Sidaa awgeed markaanu dhinac kastaba ka eegnay xisbiga Waddani madaxdiisii, taageerayaashiisii, waxaannu isla qaadannay inaannu dalka iyo dadka u turno. Laakiin xisbi guulaystay ama Kulmiye guulaystay ama cid aan u hambalyeennay midna ma jiro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa sidaannu ii soo dhowayseen. Wixii warara ama arrimo ah ama khusuusi ah ama dalka gudihiisa taagan ama ahba jeegaantan dalkii qabsatay ee xaaraanta ku naaxday ee wixii ummaddu lahayd dhacday dabadiyo gudaba, si details ayaan idinka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihin.